Waa qaybtii labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee ugu dambeeyey dabashana qiimaha badan. Si kasta iyo meel kastaba waxaad ku maqli doontaan wararka ee aan ku bilaabo wararka ugu dambeeya dalka Congo. Qaybihii ugu dambeeyey, hogaamiyaha jabhadda markaasi doonaysa inay qabsato dalka Congo, ka dagaalamaysa dalka Congo, ayaa ku dhawaaqday in ay sii wadi doonaan hogaanka inay kula la wareegaan, iyagoo sheegay in afka ciidda u diri doonaan hogaamiyaha wadankaasi. Kooxdan ayaa waxaa markii ugu horreysay hogaamiyahoodu uu ku dhawaaqay in ay qaban doonaan tallaabo, inay qaadi doonaan tallaabo aada u xoogan, iyagoo sheegay inay hadeerto ay yihiin dowladda cusub ee ka tali doonta Goma. Afhayeen madaxa guud ee kooxdaasi oo la yidhahdo Corneille Nangaa ayaa waxa uu sheegay in uu isku diyaariyo madaxweyne Felix Tshisekedi iyo dowladdiisu inay cararaan, isagoo sheegay sidoo kalena inuusan gebi ahaanba uusan doonayn inuu ka hadlo wararka sheegashooyinka ee ku aadan, ayuu yidhi, in ay haatan ay nala hilbadirirayaan buu yidhi, oo nala dagaalamayaan, naga barar dagaalamayaan ciidanka waddankaasi Rwanda. Si kastaba noqotay, dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa sheegtay in ciidamo caloosha u shaqaystayaala oo dunida oo dhan ka kala yimid ay qayb ka yihiin dagaalka. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba iska celi doonto kooxdan, hase yeeshee waxa ay sheegaysaa hogaamiyaha kooxdu sida uu ku celcelinayo xukuumadda Kinshasa hadduusan madaxweynuhu iskaga tegin talada, ay yidhaahdeen, islamarkaana uusan cararin halkaas iskaga tegin isaga oo bahdilan oo kabna lulaya midna laadlaadinaya ayuu ka tegi doonaa, ayay yidhahdeen. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa dhinaceeda kale madaxweynaheedu wuxuu sheegay inaysan doonayn inay la hadlaan dowladda dalkaasi. Wadamada ay ka joogaan ciidamada nabad ilaalinta oo ay kamid yihiin wadamada Koonfur Afrika, wadamada Malawi iyo sidoo kale dhowr wadan oo kale ayaa ka digay in ay dulqaadku kasii idlaanayo, islamarkaana ay ku khasban yihiin inay tallaabooyin wax ku oola qaadaan. Haddii ay taasi dhacdana, waxay sheegeen inay noqon doonto mar walba ka dambaysa mid ay si aada u xoogan uga hor yimaadaan qorshayaasha qaarkood oo noqon kara khatar, ayay yidhahdeen. Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, gebi ahaanba wuxuu ruxay siyaasaddii dalka Maraykanka. Waxyaalaha uu sameeyey ilaa haddeerta waxaa ka mid ah in uu madaxweynahaasi sababihii loo doortay ee ugu badnaa, marka laga reebo arrinta dadka soo galootiga ah, uusan sameynaynin. Waxay dadka Maraykanku ay filayeen inuu arrinta dhaqaalaha aad iyo aad ugu mashquulo, islamarkaana uu xoogga saaro arrimaha dhaqaalaha iyo kobcinta iyo weliba wax loo yaqaano sicir bararka cirka isku shareeya dalka. Bedelka, Trump wuxuu ku mashquulsan yahay haddaba hawooyin kale oo la yaab noqday, kuwaas ay ka mid ka tahay in uu dalka Maraykanka dadkiisa uu kusoo jeesto. Barnaamijkii ugu weynaa ee ballaadhnaa ee dalka Maraykanka ee aadka looga yaqaanay ee aadka loo xishooban jiray waxa loo yaqaano diversity. Diversitygu dalka Maraykanka waa erey caan ka ah. Waxaa jira marka ereygan waxaa loo soo barnaamijka waxaa horta loo yaqaanaa waxaa loo yaqaanaa DEI, waxaana loo soo gaabiyey diversity, equality, inclusion and inclusion and inclusion, oo macnaheedu ay tahay in isdhexgal, sinaan iyo ku jiris, dadku inay ku jiraan. Haddaba maxaa DEI-gan Trump taariikh ahaan DEI-gu waa maxay? DEI oo saddexdaa erey u taagan, oo ereyga diversity waxa weeye dadku in ay dadka laga tirada badan yahay dadka kaleba ay u dhammaadaan, wax u dhammaadaan, hadday shaqo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay raashin la bixinayo, hadday tahay jaamacadaha fiicfiican, hadday tahay guryeynta, wax kastaba hadday tahay. Equityna ama maarata waxa loo yaqaano equalitygana waxa weeye sinaanta. Inclusionkuna waxa weeye in ay maarata loo dhan yahay oo lagu wada jiro, dee hawsha lagu wada jiro. Horta maxay tahay waxan arrinta si loo fahmo? Dalka Maraykanku waa dal ay qabsadeen dad khaasa. Sida daraaddeed dadkii meesha qabsaday sanadihii 1500 bilaabay inay qabsadaan dalkan Maraykanka. Markay qabsadeen, dad baa meesha deganaa, sooma? Dadkii waa la xasuuqay, waxna waa la xasuuqay, waxna waa la gaasiray, kadibna waa la qabsaday. Sidaa laguma joogsanay, dad baa la keensaday addoon ah oo waa taqaanaa dee tradekii adoonsiga ahaa, slave trade baa la yidhahdaa, Atlantic slave trade baa la yidhahdaa, baddan Atlantic oo dadkii galbeedka Afrika u badnaa ee Afrikaanka ahaa waa tii lasoo kala iibsan jiray. Dabadeedna waddankan waa lagu dhisay beeraha, wadooyinka, in la lahaado, in la adoonsado, in la silic dilo, in xuquuqdooda loo diido, inay dadka inay shaqooyinka wax kasta oo shaqo ah iyagu ay qabtaan, waxaasoo dhan baa yimi. Markaas wax lasoo waada, wax lasoo waada, wax lasoo tii la xoreeyey 1868-dii, Abraham Lincoln waata usoo baxay waayadaasi, waa tii lagu dhawaaqay in la xoreeyey. Hase yeeshee berigaas waxba ma hirgelin, laakiin si tartiib tartiiba, tartiib tartiiba ay arrintu usoo socotay. Toddobaatanaadkii dhawaaye shalay ahaa ayay soo gaadhay xitaa arrintu, iyadoo weli wixii toddobaatanaadkii waxaa soo dhawaaday wax loo yaqaanay dee Segregation policy oo ahayd in iskuullada fiican aysan tegin, iskuullada aysan cadaanku wax ka dhigtaan aysan tegin, iskuulla gaarahoo dad maaragtay isheeg aan waxba aqoonin ama dad iska maaragtay meelo buura oo la geeyo. Waxaasoo dhan adigu iska soo dhaaf. Shaqooyinka qaar looma ogolayn, jaamacadaha qaar looma ogolayn, waxyaalahaas oo dhan baa jiray. Sidaa daraaddeed markii dambe waxaa la sameeyey barnaamijkan. Markii ay marba sidii lasii casriyeeyo, marka lasii casriyeeyo, marka lasii casriyeeyaba, waxaa ugu dambeyntii la keenay, lasoo gaarsiiyey heer ah in shaqooyinka, guryeynta, jaamacadaha, meelaha muhiima, shaqo kastoo muhiima, Aqalka Cad ha noqoto, garoonada ha noqoto, qeybaha diyaaradaha ha noqoto, shaqooyinka meelaha ugu sii wanaagsan ha noqoto, jaamacadaha ha noqoto, meel walba in dadka madowga iyo dadka laga tirada badan yahay, ama madow ha noqdeen ama dadkan brownka ha noqdeen ama dadkan Soomaalidu ha noqoto, in ay dadkaasi ka dhex muuqdaan ayaa la yidhi. Ujeedka marka tan loo sameeyey waxaa dood ka qaba dad uu Trump ka mid yahay. Marka labada doodood si cadaalad in u fiirinaana, dadka arrintan diversity, equity, equality and dhaho equality and inclusion ka sameeyey waxay ku doodayaan diversity, equality and inclusion. Dadka arrintan sameeyey waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin dadkan waa in fursado loo xiraa. Fursadaha sababta loogu xidhayaana waxaa weeye la ajiga in gebi ahaanba dadkani markii hore laga faana horreeyey. Adiga haddii kasoo qaad, adiga haddii awowgaagii saddexaad uu awowgaa adoonsan jiray, kaagii labaadna uu awowgaa adoonsan jiray, kaagii koobaadna awowgaa adoonsan jiray, ka aabahayna uu awowgaa aabaha adoonsan jiray, waxbarasho iyo dhaqaale iyo aqoon iyo wax walba waad ga horeysaa, sooma? Marka saas loo eego, mogta, waa fair, mogta, statement. Dadka dimuqraadiga waxyaalaha kaga saxan yihiin bay ka mid tahay Republicaanka, mogta. Sidaa daraaddeed labadaa qofu, aniga iyo adigu, ma isku fursad bay noqon karnaa? Adiga waxaa laga yaabaa inaad guriga awowgaagii labaad uu leeyahay aad ku jirto, ku nooshahay. Anna iska daa gurigaan anigu leeyahay, iska daaya xitaa awowgay aabahay xitaa guriga uusan lahayn baa laga yaabaa. Mararka saasa ka dhacday. Waxaa laga yaabaa adiga awowgaagii labaad inuu jaamacad dhameeyey, anigana iska daa aabahay, xitaa anigu aanan high schoolkii hadda aan drop out ahay oo aan iskuul ka baxay. Sidaa daraaddeed marka waxaa la sameeyey barnaamijyo khaasa, jaamacadaha fiican dadka geenaya, shaqooyinka fiican dadka la soo gaarsiiyo. Guryeynta waxaa loo sameeyey lacago dadka madowgaa la siiyo iyo dadka soo galootiga, lianna ayagu guryo ma lahayn, hanti ma lahayn. Berigii Minnesota la gubay, ee Minnesota ay gubanaysa, ee ninkii la odhan jiray George Floyd la dilay, ayaa gabadh la weydiiyey, la yidhi: "Targetka, dukaanka Targetka maxaad u gubtay?" Waxay tiri: "Anagu ma lihin, ma lihin," bay tiri. Anagu ma lihi," bay tiri. Dukaanka Targetka laga adeeganayay maxaad, waa dukaan weyn oo laga adeegto, maxaad u gubtay baa lagu yidhi. Waxay tiri: "Aniga I don't care," bay tiri. "Anigu ma lihi," bay tiri, because anigu, waxay tiri, waxaan waa fixed game, bay tiri. Fixed game waxaa la yidhaahdaa waa ciyaar maaragtay already natiijadeeda loo geeya. Ma ciyaartay adigu leeyaalaha? Ma ciyaarisidee. Haddii la yidhaahdo adigu ama gool dhale ama ha dhalin, hebel baa guulaystay, saasoo kaleeto waa fixed game. Ereygaas berigaas isticmaasha. Sidaa daraaddeed Trump horta arrintaas ugu baabi'iyey, dagaal aad u ba'an buuna ku hayaa. Wuxuuna ku leeyahay qualification, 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 qualification keliya ha lagu eego. Marka isagu wuxuu leeyahay dadka madowga ahi daa waxaa barteen, marka wax bartaan ha noo yimaadeen. Saan loo arrintan arrin caydha maaha, ya arrin caydha ha u maleen oo caydh la siisinayo, waxaas maaha. Waa waxa weeye, tusaale ahaan, marka wadanka dukaanku markuu ama shaqadu markay qaadato 10 madow, 10 cadaana, waa inay afar madow qaadata macnaha, moogta. Sidaa daraaddeed isagu wuxuu leeyahay taa meesha waan ka saaraya. Arrimaha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka uu ku kala burburiyey ayay ka mid tahay. Waxaana tan ka dhashay khilaaf aad u xoogan, aad u xoogan, aad u xoogan. Fursadaha iyo sinaanta dadkuna ma sinaan karaan. Sidaa daraaddeedna dadku horay ayay u kala shaqaysteen oo horay ayaa loo kala hormaraa. Bini aadankuna de waa kala fortunate. Taasna waa waxyaalaha Maraykanka cirka isku sii shareeray. Trump wuxuu kaloo qaaday tallaabooyinka kale ee ka midka inuu xerada Guantanamo dadka uu ku xaree doono soo galootiga. Taasna waxaa lagu tilmaamay inay iyaduna tahay qadaf dhinaca bini'aadanimada ka dhanka ah oo aad u daran. Daawadayaal, qaybta saddexaad.